Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Marka hore kusoo dhawaada pagekayga Facebook Balwaan Show. Waa page aad barnaamijyadeeda kala socon karto. Maxaa cusub? Shir baa uga furmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya mar kale siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Saddex qodob ayaa laga doodayaa. Sidee bay saddexdaasi qodob u arkaan siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka? Sidee dowladda dhexe u aragtaa? Shirka maanta maxaa laga filan karaa? Ma laga yaabaa in labada dhinac dhinac ka mida uu tanaasulo, islamarkaana laga gudbo caqabadaha doorashada haysta iyo dastuurka? Madaxweynuhu diyaar ma u yahay qodobada ay wataan siyaasiyiinta mucaaradka inuu dhegaysto, weliba uu la yimaado siyaasad wada ogola? Haddii siyaasiyiinta mucaaradka loo diido ama looga jawaabi waayo ama ay adkaato qodobada ay wataan, maxaa meel u yaalla? Siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka, gaar ahaan talo uu keenay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ah in madaxweynaha god kastuu galo laga dabagalo, oo aan laga caroon, oo aan la xanaaqin, oo aan la siin fursad uu ku meel mariyo inuu shirkan gacanta siyaasiyiinta mucaaradka ku burburo. Waa la isgaadayaa, xaaladdu waa xasaasi. Waxaan dul istaagi doonaa qodobada hadda taagan marxaladda. Muuqaalkan markuu kusoo gaaro, videoga like saar, sii share garee, ka mid noqo saaxiibada ku xiran pagekayga Facebook Balwaan Show. Soo dhawaada. Shir baa mar kale uga furmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta Madaxweyne Shariif uu hogaamiyo. Shirkan shirkii ka horreeyey 2 maalmood ka hor buu ahaa, waa la ismari waayey. Qodobada la isku qabsaday waa qodobo ka mid a qodobada hadda hor yaalla oo laga doodayo. Waa saddex qodob. Muxuu yahay? Kow, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo dastuurka dalka inuu ahaado kii 2012, meeshana laga saaro dastuurkii uu wakhtiga geliyey, baarlamanka marsiiyey, wax badan wakhti iyo dhaqaalo uu uga baxay. Kow, in muddo xileedka u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan dhammayn 3 bilood inuu ku qabto doorasho wada ogol ah. Si fiican u dhegeyso, doorasho wada ogol ah. Sidoo kale in maamulada muddo xileedkoodu dhammaaday in la qabto doorashadooda, weliba doorashadaasi ay noqoto mid wada ogol ah. Waa saddexda qodob dooddu ay hadda ka socoto Villa Soomaaliya, weliba mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay falanqaynayaan. Bal aan ku horumarno Madaxweyne Xasan Sheekh. Si kasta oo shirkan fashili kara madaxweynuhu waa sameeyey, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka waxay qaateen talo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu keenay oo wax ku ool ah. Ma taqaanaa talada uu keenay Madaxweyne Deni? Wuxuu yidhi madaxweynaha geed kastuu qabsado ayaan la jaraynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka Muqdisho ka dhigay, waa laga aqbalay. Xalanuu diiday, waa laga aqbalay. Villa Soomaaliya loogu tegay. Guddi ha loo xil saaruu yidhi arrimahan, waa laga aqbalay. Haddana waa ka noqoyo, wuxuu yidhi guddi wax la yidhahdo ma jiro, dhammaantiin madaxtooyada imaada. Waa lala qaatay. Waxaa la qaatay go'aan ah inuu madaxweynuhu qiil uu shirkan ku burburiyo uunan helin. Hadduu geed qabsado waa lala qabsanaya, hadduu yidhahdo arrintaa waa ka baxna, arrintaanaan rabnaa, waa lala aadaya ilaa laga helo saddexda arrimood oo miiska saaran natiijo wax ku ola. Ma quusanayaan madaxda mustaqbalka Soomaaliya? Maya. Sida uu sheegay Madaxweyne Deni oo xalay dhoolatus cajiiba magaalada Muqdisho ka dhigay, ayuu ka sheegay dhoolatuskaasi in asaga iyo Axmed Madoobe ay ka go'an tahay samata bixinta mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan Xasan Sheekh inaan loo day doonin kursiga uu hadda doonayo inuuna kala doorsiiyo doorasho ku shubasho ah iyo weliba inuu xilka iska joogo. Waayahay, saddexda qodob oo hadda la isku haysto, Madaxweyne Xasan Sheekh ma aqbali doonaa? Shirka midho dhalkiisa ma noqon doonaa mid wax ku oola? Macquul ma tahay madaxweynuhu inuu liqo doorashadii uu watay oo qof iyo cod magacaasay wadataa, laakiin dhab ahaanshuhu qof iyo cod maaha, waa qof iyo dooqa Xasan Sheekh waaye. Ma aha doorasho qof iyo coda. Ilaahay baa runta igu jecel, runtana waa tiirkayga koowaad. Doorasho qof iyo coda ma jirto ee waxaa socda waa doorasho qof iyo dooqa Xasan Sheekha. Waa sida uu madaxweynuhu rabo. Maantana wuxuu rabaa inuuna kala doorsiiyo, ma joogaa kursiga mase doorasho aan rabaan dhiganaya. Labadaasaa Na hor taalla. Marka qodobka dastuurka, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu kasoo laabto, inuu sidoo kale doorasho wada ogola uu qabto muddada u hartay oo dhowr iyo 80 maalmooda. Maxaa ka horeeya marka? Doorashada maamul goboleedyada. Kuwee maamul goboleedyada safka kula jira Madaxweyne Xasan Sheekh? Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Doorashada ka dhacda maamuladaas ayaa qasaba inay dowladda dhexe ay marto. Xasan Sheekh wuxuu bilaabay dadaal ah in maamuladaasi ay qaataan ama ay bilaabaan doorasho qof iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekha ama doorashada uu rabo oo qof iyo coda, ee isla markaana Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo laga kala qabto doorashooyinka uu rabo, golo deegaan iyo baarlaman isku mida, kana dhabeeyo inuu Galmudug iyo Hirshabeelle doorashadiisa ka dhigo, si ay qasab u noqoto dowladda dhexna inay marto waddadaas. Mucaaradku arrintaasi ayay aada uga soo horjeedaan, waxayna qabaan doorasho hadday dhacayso ha noqoto mid wax ku oola oo weliba samata bixin ah oo wada ogola. Aad bay doodda maanta u adag tahay. Waxaa laga yaabaa in laysku fahmi waayo saddexda qodob. Waxaa macquula in saddexda qodob qodob ka mida laga tilaabsado. Sidoo kale waxaa suurtagal ah madaxweynuhu ila meeraysama daynaye inuu yidhaahdo guddi ha loo xil saaro si waqti kale uu u lumiyo. Laakiin waa bil Ramadaan, qayb shacabka ka mida dhibaata haysata oo abaaro baahsana haysta, qaybo argagixisadii gacanta ugu jiraan oo weli deegaanadoodii dhab looma xoreyn, qaybna cadaalad darro ayaa caasimadda ku haysato, waa kuwii shalay degmo ka mida gobolka Banaadir lagu dhibaateynaya ama lagu xasuuqaya. Shacabka sidaa u dhiban maanta waxaa ka fakeraya Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Shacabka maanta sidaa u dhiban waxaa ka fakeraya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaare Khayre, Maxamed Xuseen Rooble. Ninkii dhammaa ee aan u xil saarnay Soomaaliya inuu 4 sano hogaamiyana waxba arrintaasi kama soo qaadayo. Maanta mid baa nala gudboon: qabyaalad waxba sooma kordhiso, qabyaalad waxba sooma kordhiso. Durbaanka aan u garaaco qof aanan anigu dan gaara ka lahayn iyo durbaanka aan u garaaco qof aanan anigu dan gaara ka leeyahay dan iyo faa'iido uma aha jiritaanka maanta iyo hawsha socota. Balse waxaan rabnaa inay dadku fahmaan in maanta heshiiska loo fadhiyo uu yahay mustaqbalkii dowladnimo ee Soomaaliya. Sidee bay u ekaanaysaa doorasho hal dhinaca Soomaaliya marka laga qabto? Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor hore u sheegay isagoo mucaarada, wuxuu yidhi doorasho hal dhinaca Soomaaliya haddii laga qabto waxay sababaysaa kala tag, burbur iyo dhibaato. Afkiisuu ku sheegay 3 sano iyo dhowr bilood ka hor. Waxaan haynaa maqal iyo muuqaal madaxweynuhu sidaa leh. Maanta hadduu qabto doorasho hal dhinaca, madaxweynaha ma u muuqataa wixii shalay u muuqday? Jawaabtu waa maya, uma muuqato. Wuxuu rabaa marka maanta inuuna yidhaahdo markaan anigu samaynayana waa xalaal, markuu qof kale samaynayana waa xaaraan. Natiijada dhabta ah ee shirka, ficilada maanta socda, rajo badan ma muuqato. Madaxweyne Xasan Sheekhna ila meeraysa dayn maayo. Mucaaradka samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntlandna dadaal iyo dulqaad iyaguna ma daynayaan. Marka dadaal iyo dulqaad, ila meerayso iyo laqdabo, dhabar la iska toogto, xaaladdu halkaasay taagan tahay. Balse natiijadu maanta sibay noqon doontaaye, bal wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa Facebookgayga pagekan Balwaan Show. Barnaamijyada isdaba joogaan ka dhigi doonaa. Waan idinka raaligelinaya maalmihii ugu dambeeyay barnaamijyada aan soo gelin jiray pagekan xoogaa mashquul soo wajahay, laakiin maanta wixii ka bilowda insha Allah barnaamijyada si toosa wixii soo gudboonaada halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalka like saar, sii share garee. Nabadgelyo.